Insha Allah Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen insha Allah waxay noogu xigi doonaa Sheekh Insha Allah Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen insha Allah waxay noogu xigi doonaa Sheekh
La akhriyaya Allahu akbar, nabigaa lagu saliyayaa Allahu akbar, maydkaa loo
Laftooda la taago takbiirulxaamka inta ka dambaysa.
Yaa leedahay gacan taagad waa xuba ka yeelmayso.
Insha Allah waa aasaynaa. Insha Allah Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen insha Allah waxay noogu xigi doonaa Sheekh Yuusuf.
Marka koowaad waxaan isku weynanaynaa Ilaahay taqwadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay qolada Ilaahay rumaysayey iyo maalinta qiyaame, Ilaahay ka cabsada, cabsida Ilaahay xaqeeda, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina maaha. Dhimashadii waad u jeedaan shalay jimcadii marxuumkan aynu maantay ragga aynu ku tukanayno ka mid ah oo suldaanka ahaa waa noolaa inuu jimcada tukaduuna rabay. Maantayna waa kaan marxuumkii baynu leenahay raximahullahu baynu leenahay, waa ka aynu dul taagannahay oo ku tukannay. Marka waxaan isu wadnadaarmaynaa geeridu ninna ma yaqaan intay u soo jirto, nin intay u soo socoto ninna ma yaqaan. Marka waxay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaad ku dhimataan islaamnimo. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Jinniga iyo insiga wax kale uma abuurin ilaa cibaado maahe. Ninka taariku salaadka ah, ninka daroogaysta ah, ninka sakamaanaca ah, ninka xajka diidey, ninka laaluushka cunaya, ninka qaraabada gooyey, ninka ummadda dulmayaya, waxaad ogaataa nin walbow in aad lagu helayo wakhtigaagana uu yahay majhuul, goor aad dhimanaysid ma taqaanid. Marka waxaan leenahay waa u jeeddaan mawtulkafla, labadaa nin labadaba mawtulkafla bay ku dhinteen. Nin walbaba isagoo ku hamiyaya hawl iyo reer iyo maamul iyo arrintaa uu ku haminayo baa tii Ilaahay u timi. Marka kulligeen inteennaa meesha joogtaa waxaan isfaraynaa Ilaahay taqwadiisa, Ilaahay inaynu ka cabsanno, Ilaahay inaynu ku xiraanno, ummadda inaan nabadgelinno, xanta inaan iska dayno, cibaadaadka inaynu la nimaadno. Nebigeennu goortuu la hadlaayey wacdiga uu soo kaabayey, ittaqi allaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Ilaahay ka cabso meel allaale meeshaa joogtid buu yidhi ninkii ku yidhi. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, dembi hadduu kaa dhacona xasanaad la imow, iyadaa lagaaga tirayaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, ummaddana dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo deris wanaagsan Iyo mucaamilo wanaagsan iyo hadal wanaagsan ku dhaqan. Middaasi waxay tahay taqwadii Ilaahay wey. Midda kale, waxaan u tacsiyeynaynaa marxuumadaas ciddii ay ka dhinteen, eheladii ay ka dhinteen, maantay ay carruurtoodii agoonta ka yihiin, eheladii dumarkoodii ay yihiin garoobbo ay yihiin, dadkoodii. Waxaan leenahay dadkaas waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha ka sabirsiiyo, Cawil khayrna Allaha kugu beddelo. Meeshay u joogeen dad kale oo ka sii khayroon meeshoodii Allaha joojiyo, Allaha cajarkoodana Allaha weeyo, sabur iyo iimaanna Allah, saburna Allaha siiyo, iimaankana ha xoojiyeen. Nin walbaba maaragtay tiiraanyadana ha la daayo, yaana loo qaylin oo loo barooran oo la odhan sidaasay ahaayeen. Magaaladeennu iyadu waxaa ma taqaan, ma taqaan. Laakiin misena waxaan leenahay tiiraanyadu hadda qofku nebigeennu sala Allahu alay slam wiilkiisa Ibraahimaa goortu u yimi oo naftu ka baxayso ilmu sii daayey. Waxaa la Ilaahay nebigiisa, waa maxay ilmadan? Wuxuu yidhi, indhuhuna waa ilmayaan, qalbiguna waa tiiraanyada. Wax Ilaahay raalli ka yahay waxaanan odhan mayno. Ibraahimow, waa kuu tiiraanyaysanna. Kelmaddaa marka tiiraanyadu waa wax layna ku abuuray. Laakiin wax kale waxaan kaloo leenahay, u dardaarmaynaa dadka qaraabadii ahaa, xaasaskii, carruurtii, eheladii. Qofku waa dhintay, maanta qabri buu ku jiraa, camalkiisiina waa joogsaday. Idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu. Qofku mar hadduu dhinto camalkiisii waa go'ay, ilaa min halaatha: sadaqad jaari ah, masaajid loo dhiso iyo madarise iyo ceel loo qodo iyo martidoo guri loo sameeyo iyo sadaqad jaariya iyo cilmi lagu intifaaco iyo walad saalixoo u duceeya. Waxaan leenahay marka iyagii waa dhinteen, horta ha loo duceeyo, sadaqaad oo masaajidada wax loogu daro.
Naciim muqiima iyo janno iyo xariir iyo sundus iyo istabriq iyo xuurancayn iyo anhaar iyo webiyo iyo nimco aan go'ayn ayay dhex mushaaxayaan. Ninna wuxuu ku jiraa samuum wa xamiin wa qasiin wa islaaq wa shajarata saquum. Nin walba gagaaga naar uga baq. Halkaas maanta waa ujeedda, maanta kaas labadii qafre ugu horreeyey la dhigay xaadir baan ahaa. Iminkana meel la dhigo male, annagana waa dul joognaa inteennaasu sida loo kala horrayn doono ma naqaan. Laakiin wanaanka caawe xerada ku jira ulxiyada u jooga, cawsna waa haystaa, biyana waa haystaa, bacaacana waa leeyahay. Subaxdiina waxaa joogta habartii qali lahayd, shilalkii la dhigi lahaa, reer hebel cadka wasada loogu ridi lahaa, waxay keeneen madiibadoodii. Wadaadkii ducayn lahaana waa joogaa. Nin walowba su'aal waa lagu dul joogaa, rag buu tuman daraaddeed nin walowba waa lagu dul joogaa. Khaatimada Allah inoo hanaajiyo, walaalkeenna Allah ku sugo. Waxaa dhacaya fitnada ah ee maaragtay qabka iyo noocaasana Allah inaga baqtay insha Allah. Madax iyo majaba Allah inoo dhowro, rag iyo dumar Allah inoo dhowro, bariyo galbeed ba Allah inaga dulo. Maanta ciriir baa jira, islaamkana loo soo dhigay, say noqona Ilaah baa yaqaan. Rabbi talo ku filan, rabbi ikfir warxam wa anta khayru raacimiin insha Allah. Deyn hadduu qabay, nin deyn lee ma jire, ha laga bixiyo. Rasuulka nin baa loo keenay meyda ku tuko baa layidhi. Deyn ma qaba? Haa. Nin baa 2 dirham iyo xoogaa baan ku leeyahay, ku bixi 2 diinaar baan ku leeyahay. Markaasuu yidhi ku tukada, anigu ku tukan maaye. Nin baa yidhi yaa rasuul Allah bixinaya, alaana barad jahara, hadda haraggiisa qaboobee buu yidhi. War xaalku waa culus yahay, hana la suuraariyo. Waxaa la cunaya la labalabaynayo, xanta iyo habeenkii qabiil qabiilka iyo qoqobka iyo faanka iyo durdurada iyo waxa maaragtay laisleeyahay, ar meel lagu gaari maayo. Rabbi ha laga boqo. Sheikhaa warkii inoo dhameeyey.
Laakiin markaanaan Ilaahay ka baqin oon dulmiga dhex dabaalanno, madax iyo mataqaanaa shacab iyo kulli, amni la heli maayo. Ha la ogaado, daalimka waxaa la rabaa in la qabto. Waxa unsur akhaaka daaliman ow madluuma, gacanta in lagu dhigo. Haddaan la qabanin daalimka, bal masaajid dhan oo la buuxo haddii lagu yaaco la qabto waa la qaban karaa, hal iyo laba iyo wixii baa dhimanaya. Haddaba wax wey Ilaahay inaan ka baqno. Midda labaad, cabsida Ilaahay aan badinno. Haddaan Ilaahay cabsidiisa badin, ammaan waa helaynaa. Xaqiiqo weeye, waa la ogyahay. Haddii Ilaahay loo noqdo oo guryaheenna Ilaahay aan uga baqno, suuqeenna Ilaahay aan uga baqno, dulmiga aan iska ilaalino, marka aan u ducayno walaalayaalow, waan ognahay waxa socda, Ilaahay ha inaga qaado waxa socda, wax ka khayr badan Allah noogu bedelo, attaqwa Allahna siiyo, iimaan Allahna siiyo, madaxdan hadda joogta Allah hanuuniyo, waddada fiican Allah ku soo toosiyo. Askartana waxaan leenahay inay Ilaahay ka baqaan. Qaar aan tukanin baa jira oo qaadka cunaya baa jira. Hadday yihiin dad Ilaahay ka baqaayo, daalimiinta waa soo qaban lahaye. Marka waxa weye iyagana Allah ku hanuuniye cibaadada iyo salaada iyo Allah ku hanuuniye. Waxaan ummadda dhan u rajaynaynaa khayr. Daalimiintaas dhibka geysatene Allah soo qabto. Ilaahay isagaa soo qaban kare, si sariica Allah u soo qabto. In daalimiintaana la laayo oo marka la laayo waxa weye amni baa dhacay. Marka Ilaahay baan u baryeennaa, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu annaga gadaashoodana hana fidnaynin.
Allahi sala allahu caleyhi wasalam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, su-aasha Allahu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xasanaadkiisa miisaanka ha ugu cusleeyo, kitaabkiisa Ilaahay midadka ha ka siiyo. Maalinta harkaaga harka Ilaahay mooye har kale aana jirin, kuwa harkiisa harsada Allah ka mid yeelo. Xoodkii Nebi Maxamed kuwii ka cabay Allah ka mid yeelo. Jannada firdowsana Ilaahay uga baryaynaa. Kulligeenna Allah inoo dembi dhaafo, Allah inoo naxariisto. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba naar. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Isimadaas oo dhan waxay ka tacsiyeynayaan geeridii xanuunka badnayd oo ku timi walaalkeen Suldaan Bashiir. Iyaguna waa annaguna waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida la sheegay, kullu nafsi daa'iqatulmowt, wakhtigiisi bay noqotay. Intaas waa tacsi. Inta ducada waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, Ilaahay su'aasha ha ku sugo, Ilaahay kitaabka midigta ha uga dhiibo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisi Allah ha dhaafo. Waxaan maqraanti Ilaahay ka ahay walaalkay, rafiiq baanu ahayn, saaxiib baanu ahayn wakhti dheer. Waxaannu isla marnay howlo adag oo badan. Waxay Soomaalida ku maahmaadaa, ninkaad baranayso ama jid la mar ama jabad la deg ama jidiin la quudo. Ilaahay maqraantigii waxaan ka maqraanti kacayaa inuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, u deeqsi ah, u dulqaad badan, u karti badan, u saamax badan, u khayr badan, u jecel maslaxadda iyo khayrka aad u jecel. Maqraanti waxay ka yihiin isimadu Isniintii soo dhaafay inuu isagu shir isugu kaya yeeray oo uu ka hadlayay maslaxad aan isaga maslaxad guud oo isagu noo isu kaya wacay aan isugu nimi, Beeldaaje Cali Faarax iyo Ugaas Xasan iyo Beeldaaje Ismaaciil oo aan markaas xanuunsanaay aan noo iman. Ugaasku arrinta ula xanuunsadayna arrinta dhacday weeye. Ugaaskana waxaan leenahay caafimaad Allaha siiyo. Wax kale ma qabe, inuu halkan ka hadlo bay duruufta u saamixi weyday. Marka waan xanuunsanaynaa, laakiin waxaan ku qanacsannahay qadarta Ilaahay iyo qadarkiisa. Waa ku qanacsannahay inay saacaddu sidaa u dhacdo oo sidaa ay ahayd. Samir iyo iimaan innagoo dhan Allah ina ka siiyo, isaga iyo inta halkan ku aasanna Allah isugu dembi dhaafo. Gurigiisa guri ka khayr badan Allah ugu beddelo, makaankiisii uu fadhihi jiray makaan ka khayr badan Allah ugu beddelo. Ilaahay adduunka dhibtiisa kii ka raysta Allaha ka dhigo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyeele u gudbinayaa anoo ku hadlaya magaca dawladda. Marka ugu horraysa isimadii saaxiibbadiis ahaa, kuwa jooga, kuwa maqan, meel kastay joogaan, raggii saaxiibbadiis ahaa ayaan waxaan u dirayaa tacsi gaar ahaaneed. Waxaan tacsi taa lamida u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibbadii kaleeto oo uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Isagana waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u qaboojo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatulfardowsa ugu bushaareeyo. Dhammaan sidii culimmadiibaa ducadii iyo wax walba culimmadiiba inoo sheegtay, khayr Allaha siiyo. Waxaan ku soo xirayaa, waxaa la yidhi wixii dayn ku leh hadday jiraaniin arrintaa ha la baaro, ha la bixiyo. Wixii haddii dayn jiro ha la bixiyo. Waxaan ku soo koobayaa Ilaahigay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.